Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka saaxiibkay abwaan, abwaanka, war abwaan, gadaal baa ninkaaga soo noqonaya. Sug wax yar, garaadka baa warkiisa tafatiraya, aduu qaybta dambe aa leedahay. Fadlan video haga share gareeya, love-ta iyo like-tan aniga baalaha iga daata. Garaadku waa hadlay, waa uu sheegay in warkii madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa war qabuuraha intiida ku dul heshiin iyo dadkii meeshaa ku dhammaaday inay idinku hawshiina aad dhamaysataan. Garaad, nimankan niman meeshaan ka baxaya ma aha, niman tegaya oo xishoonaya oo Ilaahay ka baqaya ma aha. Saasoo ay tahay, weli hadda dadku waxay la sii yaaban yihiin hartigooda difaaca ku jira bay habeen walba hubka nagu tijaabiyaan, waa nagu soo tijaabsadaan oo nagu soo tuurtuuraan oo nagu soo riiridaan. Waayo, waxa weeye oo ninkaa ka go-an in inta la cayrsado oo Burco iyo Hargeysa uu orod ku gado isagoo le tolaaya, isagoo leh iyo dhaawac iyo Cali Harti uu saa u cunayo wey. Garaad, mid noo sii fasax, waxba kama dhimana dagaalkii Dharbaaxa Weyne, wax yar baa ka dhiman. Dharbaaxa Weyne horta wuu dhacayaa. Nimankaana Dharbaaxa Weyne la-aantii meeshaan ka bixi maayaan. Ilaahu markhaanti ka ahow, Ilaahu ma u sheegay Muuse Biixiye esalam in dagaalkaas uu dhaco maahe, bixi maayaan. Ilaahu garaadku wuu u sheegay, markhaanti ka ahow, Soomaaliya markhaanti ka ahaada, bixi maayaan. Dagaal waxaa idinkugu bishaareynayaa inuu dagaalkii Dharbaaxa Weyne dhowaan, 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 dhowaan ilbiriqsi ay ka dhiman tahay. Laakiin intaa ka horeysa waxaa leeyahay, Hartiyow, hubka ku tijaabsada, hubka kusii tijaabsada, kusii ridrida, kusii tuurtuura, yeesan nasan, hurdada u diida. Ma iyaga keliya soo tuuray? Adu waa la qabsatay, isagoo kugu soo tuuraya, sii saxanaysaa, leedaha waa kuwii weeye. Hawaduu ku qaboobayaa ileen nin gardaran ma guulayste. Maalin kasta wuu ku dul marinaya oo waa kugu soo ridaya oo waa kugu soo shaandheeraya, waxba se kaa qaadi mayso, waxba se kaa qaadi maysa. Garaad, waxaa leeyahay waxaa fasaxdaa garaad Dharbaaxa Weyne intuusa imaan, dharbaaxa yaryare iyo duca ducays, dagaalkii ahaa duca ducayskii ahaa. Garaad, fasax, khayr Allaha ku siiye, nimanka u fasaxo, gacanta usii ha usii fadhiisato. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa waxaan leeyahay, warwarkayga ahaa garaadka qiil ka dhigto, gala dagaalka, gala ee dagaalka. Hubku waa idiin rakiban yihiin, ciidankiina waa idiin joogaan, wiilashii waa idiin joogaan. Inta Dharbaaxa Weyne amarkeeda aad bixinaysaan, tuurtuurka maxaa uga daynaysaan? Tuurtuurka ha ka dayninina, tuurtuurka yaa laga dayn kuwad. Adag hor baa nin reer Khalafa oo aad u jeclaa inuu reer Xamar isaga dhiga, wuxuu yidhi Ilaahay inuu xaq xaq ku gudo waa ogaa, laakiin inuu dubur dubur ku gudo anigu ma ogeyn. Waxaa haddayda leeyahay, anigu waa ogahay in haddii qofka uu dembi kaa galo saddex Ilaahay xaq kuu siiyey: kow, inaad cafiso; labo, intuu ku yeelay inaad yeesho; saddex, inaad samirto. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay kuwa samirka badan buu la jiraa. Arta samirkaa kaa dhawaa 15 sana samraysa. Samirkii Nebi Ayuub halkaa ninka u fadhiyaa, maalin kasta halkanka kaa soo caayaya, hubka kusoo tijaabsanaya, daroonsye yar yar kugu soo diraya, halkan uu leeyahay laasacaala khamri lagu cabaa laisku fuulaa. Maxaa isaga ka galay haddii laisku cabay, haddii laisku fuulo? Hargeysa iyo Abaarso waxa ka socda waa arki laayahay. Waa faduul weeye, faduula maxaa Berbere ku geeyey? Faduul war ma aragtid miyaa 300 iyo 500-oo, 3500-oo Hargeysa ku xiranay ee makhnuudiintahayo, kuwii waxaan wacdin lahayo diinka Ilaahay ka celin lahaana halkanay dowladeynayaan, jamaamay ku dhuumanayaan oo waa Al-Shabaab weeye. Muuse Biixina waxaa la yidhi hartigan iyo ummaddan kale ee Soomaaliyeed sii dhib. Waa dad isqaybiyey weeye, waa dad isqaybiyey weye. Ummadda Soomaaliyeed inay dhibaan isu qaybiyey. Weligeedaan waa sheegi jiray nimankaas dadka waxaa ka dhexeeya laa ilaha illa Allah markii laga tago, Soomaali waxa ka dhexeeya Soomaalinima iyo calanka buluuga. Markii Hawiye iyo Daaroodkaas iyo kan iyagaa lamid oo caqliga xun xataa iyo nimanka kale waqooyi degan Samaroonka iyo haddii calanka Soomaaliya la dhaho, haye, astaantii Cawaale salaan buu saaraya isagu, cadaawad baa markaas ku taagaysa nab kaalay adu ka dhacdhici calanka Soomaaliya. Marka nimankaani xoog bay wax ku leeyihiin, ul bay wax ku leeyihiin, iska cayrin bay wax ku leeyihiin, baryo waxba kuma leh. Qunuud bay halkaa la soo fadhiyaan iyo habaar bay la soo fadhiyaan Harti. Marka Ilaahay awoodaa ku siiyo 21,000 oo ciidana, tignico 40,000 dhan iyo 21,000 oo ciidana, iyo inaad bil kaamila oo xiriir aad dagaalami karto. Waxaa kuwa haray marka ma fahmi karo, waxa kuwa haray oo aad dhowranayso ma fahmi. Ninkaa wuxuu taagan yahay, waan waxba dhowran maayo, cirka dhagaxaan ka keen.
Yaa waxba la reebeen buu taagan yahay. Muusena wuxuu rabaa keliya in Burco, Berbere, Hargeysa orod lagu geeyo, wax kale ma raba. U fududeeya, u fududeeya waxa uu idinka rabo. Qofka cawaanka wuxuu kaa dalbado waa si easy u dhaqso badan u siisaa, u siiya sida ugu dhaqsiyaa badan. Ninkaa isaga saara, nabadna heli maysaan, doorashana geli maysaan, idinkuna isma jiijiidan kartaan. Waa idin mashquuliyey, mashquulkiisa iska qaada, mashquulkiisa iska qaada, mashquulkiisa iska qaada. Wax badan buu naga mashquuliyey. Halkana microphone qaadana saxaayi lahayn, annagaa saxaayi lahayn, doorashadii waa soo dhowin lahayn. War annagii baa iska dhex xiran lahayne, ninka waana mashquuliyey, inaga saara, khayr Allaha siiye, oo inaga soo gebagabeeye. Oo anigu aan aaminsanahay 48 saac inaysan qaadanin ba anigu aaminsanahay. 48 saac waxaa la baray foorar socod, dabangaalayn, waan kulli orod weeye. Kulli waxa weeye tababar dagaala orodkaa wey. Marka waa yaqaanaa suu cararo, qaban maysid. Nin SNM oo kaa cararay, nin SNM haddaa ka cararto, hal daqiiqa kugu soo qabanaya, waa one minute buu kugu soo qabanaya, one minute aan meel la jirin buu dhab kusoo leeyay. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray haddaad hadduu kaa cararo qaban maysid. Ma Cabdibilow raacay? Ma Waaraad buu kaa raacay? Ma ruuxaan baa qaaday? Waa Al-Shabaabka oo kale wey. Waa hadduu kaa cararo ma qaban kartid. Carar bal mid dhaawac oo ka cararayn maaha iyo mid fuleynimo qoriga tuuray maaha, bal maxaabiiska ka arag, ma arkaysid, bajajadhinaca ma tiri, waas qaadaya, orod orod. Markaasuu ari caddeeyey intaa dhexe wuxuu ka sii layn karo, halkaa ciidan hal dhigo, wuxuu kusii layn karo oo kusii laynaya dhaqayb meelaha dhexe ciidan dadka hala dhigo. Waa iga talo, talada u dambeysa wey soo gudbinaya. Soomaalida u sheegaya dagaalkan ugu wareerisa maalin walba leedihiin Hartiyo Gooja Cad soo afjari maysa. Haddaa soo afjareena, haddaa soo afjarayna. Dhir baa haween oo soo socdaaye. Waxaa tusayaa gabdhaha iyo dadka Soomaali ugu qiimaha badan. Haddaa horta annaga haddaa Daaroodnahay, caawa wax sira idiin sheegaya, wax sira baa caawa idiin sheegaya. Nin baa noogu Soomaalisan, nin baa noogu Soomaalisan, nin baa noogu daacadsan, nin baa noogu qabiilisan, noogu qabiilisan. Waa reerka anu dadka ugu jeclahay wey, Soomaalida dadka ugu jeceshahay. Waa wuxuu u cadow badan yahay wey ninka halkan degan ee Dhulbahantaha la dhaho wey. Dhulbahanta waa la og yahay, isagu waa Soomaali, gaalna kuma soo dhuunto, gaalna ma af yaqaano, ajnabina ma jeclaba. Dhulbahante waa reerka keliya nugu jira wey. Marka ay noqoto Daarood, markay noqotona Ilaahay baa nala he, waa horaa nala duban lahaa duusan nala dhalan, isaga nalooga baqaayo. Waxa kuwa kale barya culustii weeye, balaayo kastaas ma meelna lagu cayrsan jira garan mayne, isaga un baa alxaasil nalooga baqaayo. Intaan ogahay oo cimrigay jiray Daaroodoo dhan aan arkayay, ninkaa looga baqo waa ninkaas Darwiishkaa wey. Khayr Allaha siiyo SSC diisa meeshiisoo xora, insha Allah. Ilaahay hay tuso, Ilaahay hay tuso inaan leefka iska dayn doono, inaan maanta leefka o dhan ba joojinaya oo malaynaya oo masaajidka iska geli doono. Waayo waxaan dul istaagaya qodobkayga kale. Nin aan saaxiibnahay halkan igu qaaliya oo nin oday Soomaaliyeed ah, wax badan kala garanaya, taageero badanna dee aniga maqaaxiyadeeda ku dhaxlayba, halkan xaafadda ku dhaxlay oo Puntland kule oo Jubbaland kule oo la dhaho Abwaanka baa la soo hadlay. Wuxuu yidhi Yacquub Siyaad waxa uu dhaliilay gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud buu dhaliilay Jihaan. War Jihaan aniga oo walaashay weeye, laakiin Xasan baa waxa u sheegay Soomaalidu ma jecla, Soomaalidu ma ay jecla ilmaha ay horbooda, ilma dhinac orordaha, aabahood dhinac orordoo shaqada. Anaga nin haliyayaan ugu jiray Farool dhaha, reer Puntland o dhan waxaa ku diideen lama. Taasaan Xasan u sheegay, ku canaaninayay. Waa qofkan waa lagu canaantaa shaqada. Arrinta kale aan ku canaananayay tan qadiyadda waxay ahayd Sool bay ahayd. Sool inkastoo dhowr jeer uu caddeeyey uu yidhi Sool waxeeda way helaysaa, laakiin waxaa rabay warqadu soo saaro inuu Muuse iska bax, shirka hadda Jabuuti ka socda inuu baajiyo baan insha Allah Ilaahay ka baryaya. Idinkuna hadda la hadla Abwaan, adaa naga mas-uule. Abwaan, inaan saaxiibnahay oo oday Soomaaliyeed tahaye, nin wax kale yaqaano, nin ragaana waa tahaye, qadiyadda Sool lasay kugu weyntaa waa ogahay adiga iyo Bacalwaan iyo Hawiyaha xaasha ah oo anugu aan afhayeenku ah isnaqaanay, Soomaalinimada nagala dhexayso, isla raadsan jirnay, isla qaraaban jirnay. Waliba dee reerkaas aniga Abgaalka anaba jartan haddaan ahay, analas weynna waa leenahay, laakiin anugu arrimaha qabiilka ma ahay. Gobolka Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeeda baan anugu afhayeen u ahay. Marka haddii mar soo hadlay abwaanku uu yidhi Yacquub ba waxa dhaliyay, waxaan leeyahay igu qaadaan leeyahay, igu qaada abwaan. Abwaan, haddaad hawsha ka hadashay, hawsha haddaa ka hadashay, waxaan leeyahay anu madaxweynaha waa toosinayna maahe, madaxweynaha ma mucaarasanin mana diidsanin, khaladka uu leeyahay waa u sheegayna insha Allahu tacaala. Wixii kalena haddii afhayeenka gobolka Banaadir dheeldheel kuma noqona, meeqa sanaan ahaa baasha marka faarta yar tahay oo abwaan niclahana hadda iga jooji qoodha iyo xerada iyo xiniinta.
Faar xuno, faar ku dhiiqle iga jooji. Abgaalna waaba gob gab gob dhashay weeye, dhashay xalay oo dhan group bay la saarnaaya. Garaac bay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud, garaac, taa ka garaac, taa ka garaac, taa yeel bay leeyihin. Soomaalida dulqaadka Abgaal bay ku wada joogtaa. Annaga tuulaalkan aan deganahay Garowe la dhaho, Siciid Cabdullaahi Deni baa hadda kuwii deganaa laga celcelinaya, reerkii deganaa, kuwa siyaasiyiintooda ah oo microphone soo qaadan karin oo hadli karin oo intay halka soo istaagaan dhihi karin waxaasaa ninkaan ku dhaanaa iska bararay, waxaasaan ku dhaanaa aan dhihi karin baa laga celcelinaya. Waana ayaan dara wey dadka in halkaa microphone lasu qaato wey. Waa la ogaa Farmaajo halkan, madaxweyne hore Soomaaliya Farmaajo, meeqa Xasan iyo Cabdiraxmaan Cashukuur iyo Khayre iyo banaanka la taagnaaya microphone oo qaylinayay, Maxamed Ridaan 2 sano dul fadhiyey. Sababta waxa weeye, way ogyihin magaalada iyaga ka burburaysa. Soomaalina dulqaad iyagaa uleh. Wixii kaloo meeshaan soo galoo badan ayaa cunjuruq siin jiray, way soogiyihiin. Annagu kuwayagu ma oga, kuwayagu ma oga, saas nooma tababarna, wax tababarnaan la'ana. Simkaarno inaan usoo dhiibno maahe, siyaasadda ku dhowlangaraysan tahay maahe. Ninkaa waxay ku dhaamaan oo kaga fiicay ma sheegayaan oo shacabka Puntland u hayaan. Waxay leeyihiin wallaahi waa weerarayna, wallaahi baa guranayna, wallahi waa la isdilayaa bay ku leeyihin. Maanu barin weli microphoneki, weli annagu gacan baa maraynaa. Marka Soomaali waxay ku wada joogataa dulqaadka, waxay ku wada joogtaa Abgaal bay ku wada joogtaa, runta markii la sheego. Waayo anagu habeen caasimadda Soomaaliya ma hayn kar, waa ku ceebteeda loo tegaya inay baashu naga maqantahay, ilbaxnimadeeda ku jirtaay. Ab waxaa ku leeyahay saaxib, guuleyso. Ummadda Soomaaliya qulubtooda Allah burcada isu mariyo. Adoo nin odaya tahay, wax badan toostoosiya, wax badanna saxsaxa, wax badanna sheegsheega. Marka waxaan ku leeyahay wixii dhacay waa dhaceenay, inaga daa, inaga daa, inaga daa faar ku dhiiqlaha, inaga daa. Halkan aad si gooni iyo si gaar waa kaaga salaamaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilahay qulubta burcada isu mariyo. Annagana Gooja Cadde oo xora, Gooja Cadde oo xora Allahna tuso. Taas riyadaasaa noogu weyn, riyadaasa annaga noogu weyn. Riyo kale oo aan leenahay ma leh. Taa intaan ka helaynana wax badan waa soo duldulqaadanaynaa. Taa maanta soo helnana insha Allah wixii kale annaga gudaha iska saxanayna. Soomaalina intaa waxeedaa sii saxto. Wala aad baa ii salaamaya. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, afhayeekii deegaanada SSC. SSC.